Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Ruqyo Maxamed Nuur. Xagardheeraa baan ka imaada. G11 baan deganahay. 2011-ka baan soo degnay. Marka guryo ma qabno, musqul ma lihin, kaarka UN ayna siisay iyo biyaha waxaan ka ma haysano. Ilmaha annaga qaarkood secondary bay u gudbeen. Intaasaan UN tagayna, oon DRA tagayna, oon cabanayna. Waxaana la yidhi dhulkan Kenya nagama gadno, iska deg baa tihiin, guryo niguma siin karno. Marka aad iyo aad baan u tabaaleysannahay. DRA waan tagnay, UN waan tagnay, cabasho waan ka daalnay, maanta Dhadhaab baan usoo lugeynay. Annagoo haween keli ah, waan fadhin weyne. Marka UN waxaan ka codsanaynaa hay-adda sharafta leh inay qaxootiga la rabo nagu darto, meesha naga qaado ama meesha annada ay nagu aqoonsato. Aad iyo aad ayaan u dhibaataysan.
Xaafadihii la aqoonsana meel ka baxsan baad degantihiin?
Haa, 11-kaan degan. Teenkaad ku agnahay bayna dheheen. Wax alla wixii soo baxa waxba kuma lihin. Guri ma lihin, musqul ma lihin, waayeelkaan leenahay, curyaankaan leenahay, midda jaban baan leenahay. Waan iska rafaadsanay, dhulka laxaaqa kuma jirno. Wax qaxooti ahaan oo daryeel kuma jirno. Kookoo uureyda daba socdaa noo imaada bas, islaanta uur bas. Marka waxaan ka codsanaynaa hay-adda sharafta leh, kaararka iyo biyaha waan haysanaa, way mahadsan tahay inay maxay ahayd qaxootiga la rabo ama guryaha leh ay nagu darto. Saasaan rabnaa inay meel naloo qaado, meeshaan degannahay ama nalaga qaado ama nalagu aqoonsado. Maanta annagoo bilcanne aan soo lugeynay oon Dhadhaab imaanay.
Maxaad u tegi weyseen, u degi weyseen xaafadahan kale ee la aqoonsan yahay?
Markaan cusbaneen baan iska degnay, guurana lama dhihin, boos ma anah ku haysanin, meel buuxdo cuban bay ahayd. Bannaankaasaan nalagu qaabilin oo iska degnay oo kaarar baa nala siiyey. Marka meel kalena dega maanaba garanay. Guryo qoryo gacmaha annaga aan ku dhisanno waxaan ka ahna kuma jirno. Tabar aan awood aan guri ku dhisanno ma qabno, roob meel aan ka istaagna male, ilmihii raashinka meel aan u dhigana male, dhurwaaga habeen walbana weerar. Marka waxayna la yidhi meel aan idin hayno male, shanshaliidar u tag, tu German la hadal, nin Germana u tag, UN ku noqo, DRA ku noqo. Waxayna dhahaan shanshaliidarkiina keena, waan keenaynaa, waan idin codsigeynay annaga Dhadhaab taga, meel niima hayno. Gabadha shaliidarkeed saasayna tiri. Marka saaka wayba nala ahaan weyd, daraad guryaa baxay.
UNHCR Xagardheer u tegi weyseen?
Xagar Dheer waan tagnay, UNHCR waan tagnay, intaas oo jeer baan tagnay. Hataa wiilal muslimiin ah maalmo idil ay noola tageen oo noola rafaadeen. Wiilka la yidhaahdo Koreya waan u tagnay. Waxaana la yidhi hay-addan dhulkan lama qaabilsano, kuma qaabili karna annaga qaxootiga. Hay-ad haddii annaga boos ma haysan, waa inay boos nala sii, waa inay nala qaabil. Walaalahanow noo dooda, guddoomiye la hadal, wax walba la hadal, wax noo dooda weyne. Marka hay-adda sharaf kale waxaan ka codsanaynaa inay saa naloo dhaamo oo qaxootigan la wada ee meelaha la dejin karo lagu daran la raro, meelaan diidayna male.
Xuquuq baa idinka maqan.
Haa.
Xuquuq baa idinka maqan.
Xaquuq baa naga maqan. Hooy ma lihin, masquul ma lihin, musqushaana noogu daran. Ninka curyaanka xaarkiisa meel lagu ridi male, gabar jaban way joogtaa meel lagu ridi male. Marka hay-adda waxaan ka codsanaynaa inay saa noo dhaanto, xaquuqdanadii ay meel noogu sheegto oo annagana meel noola geeyo.
Magacayga Faadimo Maxamed Jaamac baa la dhahaa. Waxaan ka cawanaynaa, waxaan imaanay qaxootiga cusbaayo oo waxaan nahay gadaal ka imaada. Intaa waxaan helnay ma leh, guri maana helin, musqul maana helin. UN biyaha aan ka soo qaadanayno iyo kaarka intaasaan ku qabnaa. Weligana wax kale kamaana helin. Ilmihii raashinka iskuulka ka aadaan, muxuu aanay guri aan u gashana haatay ma qabno. Raashinka kaar ka soo qaadana meel aan gashana ma qabno. Rafaad badan baan qabnaa. Muxuu ahaanay hay-adda sharaftale waxaan ka codsanaynaa inay sidan aan nahay si noogu dhaanto, xaquuqdii aan lahayn oon UN ku lahayn inayna siiso. Shashadalirihii wixii aan u tagno sheeldheera wixii waadil waxayna dhahayaan, muxuu ahaanay waxaa meesha waa meel aad iska degbaatihiin, meeshan xaquuq aad ku leedihiin male. Mar walbaan u tagnaba, mar walba, mar walbaba saddex afar jeer waan tagna, mar walba saasayna dhahaan. Waxaan codsanaynaa inay xaquuqdii aan lahayn nala siiyo.
Maxay xuquuqda idinka maqan?
Yaa.
Xuquuqda idinka maqan maxay tahay?
Xuquuqda naga maqan guryahaan rabnaa oo waxaan rabnaa masquulo oo waxaan rabnaa xuquuqda qaxootiga uu leeyahay baan rabnaa. Xaquuq waayeel baa indhoole baa noo yaallo, ku cadhaa noo yaallo, ruux jaban baa noo yaallo, ilmaha curyaanka baa noo yaallo, dhib badan baan qabnaa. Musqul ilmaha xaarkoodii iyo curyaanka xaarkiisa aan iskaga ridna ma qabno. God baan qodaynaa ayaan ku ridaynaa. Waxaan 8 sanaan sidaa iyada eenna rafaadkaasaan qabnaa. Waa sida.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaynaa hay-adda sharafta laga codsanaynaa inay guryo aan helno oo musqul helno oo meel ilmaha aan la galno, dhaxanta iyo roobabka aan kala galno aan helno oo rafaadka haddana haysta naloo dhaamo.
Kaarkay waa sideedle. 2011-dii aan deganay intan dhexdooda weligay xabad bac kuma qaadanin. Intaasaan deganahay. Haddii hay-adda waxaan ka codsanaynaa qaxootiga hore ee la rabo inaan ka mid aan ahaano oo hay-adda ay meel la dejiso oo na aqoonsato oo dadka la rabo ee la dejinahayna lagu daro. Iloon baan degan, ilmihii meelay noo seexdaan baan laanahay.
Gudumaare aan gacantayda ku dhisaan ku jiraa. Kaarkaygana waa sideed nafar baan ku taagan. Musquul lama qabo. Waxaan haysta ma laho. Dee hay'adda waxaan ka codsanaynaa inayna qaabisho oo si fiican ay dadka la rabo ay nagu darto oo meel ayna dejiso. Baloog idin la waan. Meel haddaad dadayan laheedo meel bannaan aa aragtana waxaa lagu dhihi meeshan anaa iskale, waa lasoo boodi. Meel aan degnana waan la'an. Qaxootigii hore xoolihiisi iyo carruurtiisi iyo dameerkiisi baa nagu soo dhaqaaqaan. Raashinka ilmihii aan u karsano tuubada markaa aado dameer iyo ari baa kaa cuni. Meel aan istaagnana waan la'an. Hay'adda waxaan ka rabnaa inayna aqoonsato oo meel ayna dejiso. Meel ay nagu darto oo meel alla meesha noo ogolaato oon diideyna ma laho.
Magacayga waa Aamine Cabdulaahi Muuse. Jiil 2 baan deganahay, Xagardheer baan fadhiyaa. Kaarkayga waa shanle iyo lixle. Weligeyna musqulna ma arkin, gurina ma arkin. Rafaad adduun baan u dhammaanay. Curyaan baan qabnaa, indhoolaan qabnaa, dad handhakaaba baan qabnaa. Dadka asaga xeerkiisana jaqaf iyo god un baan ku ridnaa. Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wixii naloo geli karo naloo galo, wixii naloo qaban karo naloo qabto. Haddii ayna noo qaban karin, hadday rabto gaariga hana saarto, dalkanaga hana aadiso. Haddii kaloo ay wax noo heli kartana, ummadda waxa qabta ee guryaha wadata ee musqulaha wadata in nagula daro. Hay'adda sharafta leh sidaasaan ka codsanaynaa. Xaquuqda naga maqan waa hooy iyo musqul iyo bac iyo wixii daryeel leh oo kaar uu lahaan jiray baa naga maqan. Markii aan tagno oon shanliidar u tagno oon guddi u tagnona, waxaana la dhihi meeshan xaquuqba idinka dhima taalla, waad ka baxsan tihiin qaxootiga. Qaxootiga Xagardheer waad ka baxsan tihiin. Meeshii kale oo magaalada dhexdeeda ku noqonana lacag annaga aanaba heenin oo awooddanada ahayn baa nala dhihi keena oona u heenin. Haddee markan waxaa noo soo kormartay rafaad, waan ka daalnay. Raashinkanaga kaarkanaga si loo soo qaado aryahaa cuno, dameerahaa cuno. Habeenkii dhowr qof bay dhugaa u soo galay. Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay wixii naloo heli karo nala taarto.
Waa Xaybe Xuseen Buulle. Waxaan ka cawanaynaa hooy la'aan iyo guryo la'aan iyo dad aan la aqoonsaneen. Marka waxaan rabnaa guryo. Buushash xun baa noo dhisan. Maxay aheeday saan u imaanay qaxootigan bacna haataa maana helin. Guri warkiisa iska dhig. Wax aan haysan oon helnay ma leh. Kareeto ma qabno, waxba ma qabno. Marka aad waxaan noogu baahannahay dadka la jecel yahay ee la wada ee maalin walba guryahoodana la kormarinayo in lagu daro.
9 sanaan meeshan fadhinaa, weliga annagana kaarkanaga waxba kumaana qaadan, masquul kumaana helin. Waxay aheeday waxaan ku helnay gaariyool biyo meel lagaga keenta hatay kumaana helin. Gaariyoolka biyaha lagu soo qaadanaya hataa.
Duq waayeele oo jaban oo hataa kaar aan lahayn oo ilmaha ayeydooda baa ii joogto. Oon guri ma qabno, hooy ma qabno, caruurta akhrisanaya raashinkii loo kariyo kolkaan tuubada biyo u doonto waxaa ku cunay aryaha. Duqda nijaasadeeda markaan jiido meel aan ku rido male, jid bartankii baan fadhiyaa, guri ma qabno, intaa annaga iyo duqdaba guri ma qabno. Waxaan rabnaa qaxootiga cusub in nagula daro, in hay'adda ay na sharfiso, oy guri noo yeesho, oy hooy noo yeesho, oy meelna dejiso. Waxaan ka cabanaynaa meeshaan fadhina haataa haddii nagula aqoonsado oo hooy naloo yeela waan rabnaa. Haddii nala raar haataa lafteeda ma diidanin. Haddii meeshaan fadhina meel ma aha, sidaa in naloo dhaamo, in nala sharfo oo guri naloo yeelo hay'adda sharafta leh, saasaan ka codsanaynaa. Maanta haddaan imaanay waxaana la yidhi hadalkiina waan qoraynaa, Xagardheer waan u gudbinaynaa. Wax hadda weyn oo naloo qabtay ma jiro. Waan soo lugaynay ilaa Xagardheer baan soo lugaynay, inta lug baan ku imaanay. Hadda aminkana maba lugayn karno. Marka wax hadda weyn oo naloo qabtay maba garanaynaba, waanu imaanay Dhadhaabsaana waana la yidhi. Hadda waxaan codsan lahay in guryo in naloo yeelo. Bismillaahi kow, guriba horta wax ka horeeya ma jiro. Guri in nala siiyaan rabnaa, meeshaan rabnaa nalagu aqoonsanyaa, meel kale naloo qaadiyaaba, sidaasaan hadda rabnaa.
Hay'adda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inta meeshan aan fadhina, waxaan ka codsanaynaa wax badan baa meeshan fadhina. Guri ma qabno, musqul ma qabno, hooy kale ma qabno. Inta meesha fadhinadan waa walaalahanada. Waxaan ka codsanaynaa inay guryo naloo yeelo, hooy naloo yeelo. Hay'adda sharafta leh siday biyaha noo siisay ee noo dejisay, kaararka ay noo siisay, inay haddana hooy noogu yeesho oo musqulo noo siisaan rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa hadda hay'adda sharafta leh intay musqulihii ayna siisay, guryaha ayna siiso, ayna soo dhaweysaan rabnaa.